Guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada u qaabilsan garsoorkii cadaaladda iyo shuruucda iyo sidoo xuquuqda aadamaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya ayay guddidu warbixin guud oo la xidhiidha xaaladda xabsiyada dalka kaga dhegaysteen saraakiishan uu hogaaminayey taliyaha ciidanka asluubta. Markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey kulankaasi guddoomiyaha guddidaasi.
Iyo maxaabiista waddanka duruufahooda kala gaarka ah, gobol walba iyo degmo walba iyo jeel walba aanu iska waraysannay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee ay noo soo u soo ajiibeen codsigayagii iyo warbixin tafaqya tiran oo aananu ka filayn. Wakhti gaaban baanu siinay, waxaanay noo keeneen warbixin aad iyo aad u tafaqya tiran, taasoo aanu la sheergarayn doono golaha wakiilada wixii laga qaban karo, waxa dhibaatooyin taagan iyo wixii aanu kusoo kordhin karnaba aanu u gudbin doono golaha wakiilada. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan guddoomiyaha guddiga intooda kale, saxaafadda, dhammaantiin waad salaamaya. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee noogu soo dhaweeyey ee lanoo wareysay. Waxaanan raalli ka nahay inaanu u soo gudbinno wixii howlahaa ee aanu qaranka u haynay iyo siday u socdaan. Waxaana filaya waxaan kala leenahay maaha oo waxaan rabno inaan isla qabanno sidii wanaagsanna. Mahadnaq weyn baan idinku jeedinaya si aad noogu soo dhamaysan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.